Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay. Haddaba maxaa cusub? Xaggay ku dambeysay xafladii caleemasaarka madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari? Muddo 2 bilood ka badan ayaa kasoo wareegtay xilligii la doortay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee maamulka Waqooyi Bari. Ilaa iyo haddana intaa waxaa socotay qabanqaabada xafladaasi, iyada oo la filahayay in ay qabsoonto islamarkaana ay kasoo qayb galaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba xaggee ayay ku dambeysay? Dowladda federaalkuma waxay ka laabatay aqoonsigii iyo sidoo kaleeto dadaalkii ay kusoo dhistay maamulka Waqooyi Bari? Maxay tahay caqabada hortaagan in la qabto xafladaasi caleemasaarka ee madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee maamulka Waqooyi Bari? Qodobkeena koowaad ayaan ku iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeena labaad, maamulka Somaliland oo Midowda Yurub ka codsaday in loola macaamilo dal madax bannaan. Codsi ayay u gudubiyeen Midowda Yurub. Haddaba Midowda Yurub maxay kaga soo jawaabeen codsiga Somaliland? Maxaase laga filan karaa codsiganse? Maxaa xilligani kusoo beegay? Iyadana waa soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kaleeto, magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland waxaa xalayta ka dhacay dil argagax leh. Laba wiil oo midna shacab yahay, midna askari ah, weliba askartii cusbayd ee waadhoway tababarka loogu soo bogay gudaha Puntland ee booliska ama ilaalinta caasimadaha iyo magaalooyinka Puntland ayaa si argagaxleh uu u dilay wiil dhalinyaro ah oo markaasi Deni qoyskiisa ka tirsan. Gaari qabaalo u watay ayuu gebi ahaanba dusha ka mariyey. Haddaba dilkaas ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay, waayihii dambe, dhowrkii bilood ee ugu dambeeyeyba, waxaa magaalada Laasacaanood iyo guud ahaan maamulka Waqooyi Bari ka socotay qabanqaabada qabashada xafladda caleemasaarka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee maamulka Waqooyi Bari. Dhowr bilood ayaa kasoo wareegatay xilligii la doortay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa. Intaana qabanqaabadu way socotay, waxaana mar walba la lahaa wax yar baa dhiman, waa la qaban doonaa, Xamza imaanaya, Xasan baa soo socda, madaxweyne maamul goboleedyada qaar baa soo socda, wasiiraa imaanaya. Madaxweyne Xasan safarka markuu Qaahira kasoo laabto, safarka London markuu kasoo noqdo, safarka markuu kasoo noqdo Tanzania, ka Uganda, safaradii waa isdaba joog. Madaxweynihii waa soo noqdaa, waa sii baxaa. Xafladii dadku say boodharka u tirtirayeen ee boodharkii sawirada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay u dhaqahayeen ee siigada looga ilaalinaya dhulka Soomaaliyana, de waa iska siiga badan yahay, waad ogsoontihiin, siigada looga tirtirayay ayay dadkii iyo boodharkii isku daaleen. Haddaba maxaa haysta? Cilladdu maxay tahay? Maxaa madaxweynuhu u imaan laayay? Laba arrimood ayaa madaxweynaha imaatinkiisa la sheegay inay hortaagan tahay. Waa midda koowaadee, madaxweynuhu wuxuu maamulka Waqooyi Bari u soo gudbiyey oo uu ka codsaday maxaabiista xidhan in la sii daayo. Maxaabiista xidhan in la sii daayo waa qodobka labaade. Wuxuu madaxweynuhu intaas u warwareeganayaa baa la yidhi, wuxuu doonayaa inuu wada hadashiiyo maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland oo iyagana meel adag kala taagan. Iyadana la qodobkaasina waa mid meesha ku jira. Sii daynta maxaabiista haddaan ku horeeyo, maxaabiista sii daynteedu maamulka Waqooyi Bari hadday noqdaan waxgarad, hadday noqdaan siyaasiyiin, horay waa uga hadleen, shacabkuna waa ka hadleen. Sii daynta maxaabiista waxaa lagu sii dayn karaa oo keliya heshiis in la helo. Iyadoon heshiis la helin, igu maamuusa oo maxaabiistan dhowrka boqola iska sii daaya, dagaallo waa soo socdaa oo iyagaa intii hubka loo soo dhiibay inala dagaalamayaan mar kale oo dagaalkay soo xoojinayaan, suurtagal noqon mayso, mid caqliga bini aadamka gashana ma noqonayso. Maxaabiistan xidhan ee dambiilayaasha ee dadka laayay ee maantida xasuuqay ee magaalada dumiyey ee masaajidda duqeeyey ee xarumaha caafimaadka burburiyey, hal arrimood baa lagu cafin karaa. Cafisku waa fiican yahay, cafisku waa fiican yahay. Qofka bini aadamka dembiga kaa galay inaad cafido diinteennaa inaa amartay, laakiin sidee lagu cafin karaa? In heshiis buuxa la helo oo dadkan abaabulka soo wada. Xalay waad arkayseen, og waa la iskugu imaaday, abaabul baa ka socda, waan ogsoonnah. Reer Waqooyi Barina waa kan. Waxaa marka maxaabiista lagu sii dayn karaa in heshiis nabadeed la helo, dadku inay kala nabad galaan, in heshiis buuxa la gaadho.
In abaabulkan Somaliland soo wada joojiso, in maamulkaasi iyo xuduudooda nin walba iyo xuduuddiisa ku ekaado iyo deegaankiisa uu ku ekaado. Taas baa maxaabiista lagu sii dayn karaa, sharafna u ah Madaxweyne Xasanna in lagu wareejiyo. Wax diidayaay ma jiro de, waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Waqooyi Barina isagaa waxa weeye waa maamul goboleed isaga hoos imaada, isagaa madaxweyne waa. Laakiin waa in la helaa heshiis buuxa oo madaxweynuhu uu ka keeno maamul goboleedka Somaliland, uu heshiis buuxa ka keeno. Haddaan la helin, soomaha, maxaabiistu halkaa bay ku xidhnaan, cadaaladdaa la marini, waxaa la geynayaa maxkamadaha, nin walba iyo dembiguu yeeshaa lagu qaadi. Qaarkii waxa weeye dembiga lagu helana oo dilalka lagu helo amaradeeda lagu helana dil toogashaa lagu fulini, wixii kaleetana waxa weeye xabsi baa lagu xukumaya, wixii dembi la-aanana dawaa la sii day. Taasi waa middaa. Arrintaas awgeed bayna marka u xayiran tahay xafladdii caleemasaarka inay qabsoonto. Ceeb weyn bay ku tahay madaxda dowladda, ceeb weyn bay ku tahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisu wixii ay shalay dhiseen ee ay ku faanahayeen haddana inay xafladiisii qaban waayaan. Ceeb weyn bay ku tahay. Taasi waa midaasoo horta xafladdii waa xayiran tahay oo waa xaniban tahay mar xanibaadda laga qaadaba. Reer Waqooyi Bari anu waxaan ugu baaqi lahaa xafladooda caleemasaarka inay iska qabsadaan, iyagu ay dhigtaan, iskugu waxa weye habarwacdaan, kiiska ay soo gabagabeeyaan. Anugu waan ugu baaqi lahaa oo waan samayn lahaaba haddii madaxweynihii ra-iisul wasaarihiisu ay markaasi imaan waayeen. Taasi waa middaa. Dhinacan haddii aynu eegno, Somaliland codsi bay u dirtay Midowda Yurub. Ciro ayaa shalayto la kulmay ergey ka socday Midowda Yurub. Waxa uu ka codsaday in loola macaamilo dal madax bannaan. Annaga Somaliland haddaan nahay, waxaan xorriyaddaanadii dib ula soo laabanay 91-kii ayaan dib ula soo noqonnay. Sidaa awgeed waxaan anagu rabnaa in dal madax bannaan naloola macaamilo oo waxaanada Midowda Yurub dhaqaalaha ay deeqda ay bixiyaan annaga si gaara naloo siiyo, waxaanada toos naloogu soo diro, dowladda federaalka naloo soo marsiinin, waxaana laga rabana toosna loogu soo doonto. Codsigaasuu gudbiyey oo Midowda Yurub uu u gudbiyey. Midowda Yurubna weli kama soo jawaabin. Arrintan suurtagal ma noqonaysaa? Maya. Diblomaasiyadda iyo sidoo kaleeto xiriirka caalamiga iyo shaqawaaniinka andhehe caalamiga midna ma aqbalayo oo ma ogolaanayo. Somaliland caalamku waa ogyahay, waa maamul goboleed lamida maamul goboleedyada dalka. Adu weligaaba iswaalwaal, weligaaba dal madax bannaan baan ahaydhe, weligaaba waxa weeye or orod, weligaaba calanka meelaha ruux. Muqdisho inay ku fasaxdaa ka horeysa inay Midowda Yurub kula macaamilaan. Waa in dadka xaqiiqdu ay ogaadaan weeye. Taasna waa midda. Midowda Yurubna wax laga sugayo kale ma way ogsoon yihiin dhalanteedka iyo wacyi-la-aanta meeshan ka jirta iyo waxa weeyaan waxba ka jirin ee siyaasiyiinta Hargeysa ay ku daalayaan, waa ogsoon yihiin. Wax jawaaboo laga filanayana ma jiro. Taasina iyadana waa midda. Dhinaca kale, magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland xalay dil aad iyo aad u argagax badan ayaa ka dhacay. Wiil ay dhashay Ifraax Cabdulaahi Deni, saasaan malaynaya, Ifrax mise Ufraax bay ahayd, waxa weye oo Deni la dhalatay, wiiluu dhalay oo gaadhi iska wata qabaal baa wuxuu dul mariyey. Deni baa abti waa wiilka, walaashii baa dhashay, waa familka, waa royal king weeye, waxa weeye waa dadka Puntland maamulanaya wey. Wuxuu dul mariyey gebi ahaanba bajaaj ay wateen laba wiil oo midna askariya midna shacaba. Bajaajta ninka shacabkaaba iska lahaa, wiilkan askarigaana waa la socday oo askartii weliba cusbayd ee dhowaan magaalada Garowe la keenay ee tababarka loo soo xidhay ayuu ka mid ahaa. Bartamaha magaalada ayuu ku jiiday. Kamerada CCTV da ayaa duubtay muuqaal argagax badan oo halkaasi ka dhacay. Gebigiisaba wuu ku masaxay bajaajtii iyo labadii wiil buu ku masaxay. Labadii wiil halkaas bay ku geeriyoodeen. Wiilkan wax jiidhayna oo Saciid Cabdulaahi Deni abti uu yahayna xabsiga ayuu ku jiraa, walow laamaha boolista qabatiina markay dheheen uu rasaas ku bilbilo ooda ooga qaaday, raaxada ayuu ooda ooga qaaday ugu dambeyn, laakiin waa la qabtay, waa lagu guulaystay. Labadaa wiilla waa geeriyoodeen. Janatul Fardowso Allaha geeyo, Allaha u naxariisto labadaa wiil ee waxa weeye shilka gaari ku geeriyooday. Isaga naftigiisa dabcan dee ulakas inayn ahayn waa suurtagal, laakiin wiilkan wuuba khamraysnaaba, khamri buu ka soo dhergay baa layidhi. An waxaan la yaabay dhul dadkii jooga 100% muslimiin yihiin oo Soomaali haddana yihiin oo haddana khamridii lagu iibinayo oo dhallinyaradii ay soo cabayaan.
Waa arrinta ayaab kale wey. Maamuladu maxay qabanayaan? Khamridan waay Soomaaliya looga suulin waay? Soomaaliya bartankeedaabaa ka furan yihiin baa lagu leeyahay oo lagu iibinaya. Waaba kaa wiilka ugu khamraysanaa baa la gaari, waa cid ma kala ogeynba, waa jeeda hal mar. Marar badanna waxaan arkay Laascaanood oo lagu soo qabtay oo laleeyahay khamri baa lasoo qabtay, gaari kaloo khamri, intaasoo khasnado, intaasoo baalkiya. Muqdishona kalaabyaaba baalladii baaba ka furan baa laygu yidhi. Waa sida laygu dhahay. Anugu weligay Muqdisho ma tegin, aqoonna uma lihi. Xaafadaheeda waan kala aqaanaayoo dee waxaan ku bartay social media, laakiin aqoon umali, weligay Muqdisho ma tegin. Marka waxaa wararku sheegayaan in laakiin ay ka furan yihiin meelo baararahoo khamrida iyo adduunka laga dherga ay ka furan yihiin baa laga sheegay. Garawana sidaas lamid a. Waa ayaan darra marka Soomaaliya gudaheeda in maandooriya lagu iibinayo, khamri iyo xashiish iyo qashin lagu iibinayo oo laga ganacsanayo, oo dad Soomaaliya weliba ay keenayaan, dad Soomaaliyana laga iibinayo. Waa ayaan darro inteeda leeg. Maamuladu waxay qabanayaan anigu garan mahayo, mise iyagaa raalli ka oo dhaqaale ka samaynaya? Waa arrin la yaabkeeda la weeye. Daayartan la fidmaynayo ee fidmadu ay ku dhacayso in laga gaadho oo waxa weeye hawshan maamuladu ay waajibaadkooda qaataan, oo culimada gudaha Soomaaliya joogta ay fadhiga iskaga kacaan, oo ganacsatadu fadhiga ka kacaan, oo waalidiintu ay istaagaan, oo arrinta loo istaago, la suuliyo, lala dagaalamo bay ahayd. Dagaal adag in lala gala bay ahayd, laakiin gaabis badan baa jira. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo.